Oo hadda la dhaqaajin la'yahay, oo hadda ma arkaysa isaguna Farmaajo isagu isku tiim ay yihiin, in ma arkaysa macnihii Xasan Cali Khayre dhammaantood inay iskaashadaan. Marka horta ma arkaysa Muuse Suudi Yalaxowna in la weeraraa la rabaa, isagana wuxuu rabaa inuu isdifaaco. Intaasi waxaa weeye waa inta aan rabo inaan ku ogeysiiyo oo aan kuu sheego, aan ku dhaho. Markaan kuleeyahay Xamar macnihi laba qaybood oo hub urursiyaa jira. Qayb waxaa weeye waa eraboorkan dhul la isku haysto, oo macnihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed, nabad sugidda hadday tahay, ma arkayse, yacni milatariga hadday tahay, balayska, dhammaantood ma arkayse gorodda ayaa la isgeliyey. Xabadda inay dhici doonto in kale lama yaqaano. Qaybna waa Muuse Suudi Yalaxow oo isaguna tiimkiisii hub urursi ku jira, oo Damuljadiidna ay qorsheeyeen inay weerar ku qaadaan. Intaasi waa fahamta Soomaan. Xamar xaaladeedu waa sidaasi. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye marka 2 sano kadib Muuse Suudi Yalaxow ma la siin doonaa guddoonka gobolka Banaadir ee loo ballan qaaday, isagana uu u sii ballan qaaday dadkii kursiga uga degay ee siiyey ee Galmaax Yoonis Daanweyne? Xamar xaaladeedu waa sidaas soomaan. Okay, isbeddel baa jira marka dhanka ciidamada. Culimmada lugaysa waa taqaanaa, ma raba inaan kuu fasiro. Isbeddelka jiraa waxay tahay Shabaabka ka dagaalamaya gobolladan, ma arkayse, ee Hirshabeelle iyo Galmudug, oo Soomaali oo dhan ay degan tahay, laakiin ay u badan yihiin beesha Hawiye. Shabaabkaasi 70% waa Digil aw Mirifle oo lagu shaqaysanayo oo meesha lagu shubay. Shabaabka stateka Mayland, lixda gobol lagu soo dhaaniyeyna, majoritygooda waa Hawiye. Isdhaafkaasaa jira. Wax kale ku darsa haddana, ciidamada qaranka Soomaaliya haddana ee ka dagaalamaya Hirshabeelle iyo Galmudug 70% iyagana waa Digil iyo Mirifle. Shabaabka ku dhammaanaya ee soo weeraraya ciidamada dowladda Soomaaliya waa 70% Digil iyo Mirifle. Kuwa qaranka ee Shabaabka ka hor imaanaya Galmudug iyo Hirshabeelle iyadana 70% waa Digil iyo Mirifle. Meeshaas yaa isku go'ay? Dhulka la isku dilaya yaa iskale? Ma Digil iyo Mirifle iskale? Soomaalinimo marka laga yimaado, islaamnimo waa maya. Okay, Digil iyo Mirifle wiilashiisu macnihii dhanka dowladda iyo dhanka Shabaabba waxay ku go'een dhul aan looga mahadnaqaynin ilaaladiisii, ama hadday Shabaab yihiin iyo ama hadday dowlad yihiin. Okay, iyaga dhulkooda marka, iyaga dhulkoodana dowlad hadday tahayna Hawiya loo badin rabaa hadda oo lagu wadaa, oo macnihii ciidamadii Digil Mirifle ee statekoodii joogay xaggaa loo qaadaya Galmudug iyo Hirshabeelle iyagoo tuutihii dowladda wata. Ciidamadii Shabaabka ahaa ee Digil Miriflena dhulkooda waa laga soo qaadayaa, cagsiga Shabaab Hawiyaa la geynayaa. Xaggee loo wadaa Digil iyo Mirifle inta la degan? Lafta Gareen inuu firimbi ku dhufto, Digil iyo Miriflaha gacmaha isqabsadaan way ku qasban yihiin. Aadan Madoobow kuma anfacayso. Baraha bulshada dadka ka hadlaayo ayaan u goodinayaa, meel kuma keento. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu soo meeriyey, Xamse loo soo dhiibay, maanta inaad dig la soo tiraadid xariif soo daahay baa tahay ayaannu ku leenahay adeer. Annagaa runta kuu sheegayna. Waxaan rabaa inaan u noqdo maxaa ka jira stateka Maryland. Shabaabka maxay ku hayaan dadka? Shabaabka waxay bilaabeen takoor wax la yidhaahdo iyo kala soocid. Wixii may ku hadlaaya, may afka mayga wixii ku hadlaaya, Digil iyo Mirifle ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, wixii may ku hadlaaya baabuurta waa lagala degaa. Hadday tahay Jubbooyinka, hadday tahay Gedo, hadday tahay Baay, hadday tahay Bakool, hadday tahay Shabeellada Hoose, baabuurta shacabka ah Shabaab macnihii marka ay maraan baabuurta waa la istaajinayaa. Markaasi kadib dadka dhinacaa loo dhigi dhammaantood, rarkana gaariga waa laga dejin, baabuurta rarka waa laga dejinayaa, dadkana waa laga dejinayaa, waa la baarayaa. Markaasi kadib dadka kii la rabana sidii mooro ari ku jira, maaragtay mooro hadday ari hadduu mooro kugu jiro kaa rabtid soo intaa kala baxdid martida soo uma gowracan kartid. Digaagadda haddii ay ku mooro mooro kugu jirto xaafadeeda soo midkaa rabtid kalama bixi kartid digaagga. Sidaas oo kale kii la rabana waa lala bixi, waa la qalan, ama gabadha waa lala degi, ama ma arkaysa macnihii waa nafta ukhtiga ku jeclaataa laleeyahay. Waa Digil iyo Miriflaha lagu samaynayaa saas. Yacni wixii may ku hadlaya in Digil iyo Mirifle.
Macnihi mayga Soomaali o dhanaa ku hadasha, laakiin majority waa Digil iyo Mirifle, soomaan? Sidaasaa lagu samaynayaa. Cagsiga baabuurka Xamar ka baxa ee Gaalkacyo 750 kilomitir bay u jirtaa Muqdisho aadaya, inta dhul ee Shabaab uu dhex maraayo ma jirto. Baabuurtan ma arkayse leeyihiin Hawiyaha baabuur macnihii dad laga inta lagala dego oo ma arkayse macnihii sidii la rabo laga yeelo oo la gubo ma arkaysid. Baabuurta qaar haddii la rabo waa la gubi, maciishadu wado waa la gubi, ma arkayse macnihii dadka qaar waa lagala bixi, rag iyo dumarba. Afka ayaana dadka lagu kala saarayaa. May ma tahay? Ha deg inta mar. Adiga maxaa maa tahay? Inta mar. Horta Shabaabkay sidaasay u dhaqmayaan. Marka meeshaasi, walaalayaal, ma ka aragnaa in xataa diinta Islaamkaan u dagaalamaynaa dadkii dhahayey macnihii inay been tahay oo macnihii qabyaalad iyo takoor iyo cunsuriyad in Shabaabka dhexdiisa xataa ay ka jirto oo bahasha la siyaasadaynayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab waan heshiinayna markuu leeyahay shaqadoodu inay sidaasi tahay, oo saraakiisha ma arkaysa waxgalka ah stateka Mayland la laynayo, la ugaarsanayo madaxda, qof walboo madaxa kor u soo qaaday, haddana gashaanti aamuska lagu meheriyaa weeye. Yacni dadka hadlaayana aayad Qur'aan iyo xadiis nebi, sadaqtu waa sax, Nebi Maxamed aayadda lagu soo dejiyey iyo xadiiska ma diidayno, laakiin in loo soo maro macnihii cashuur Islaamka ma ogola in beeraha iyo guryaha la cashuuro, in cashuur la duldhigo dadka masaakiinta ah hadday bixin karaan iyo haddaysan bixin karin. Sanadkan oo beeraha ay abaarsadeen, beerta ha abaarsato ama yaysan abaarsanin, mudulkaagi, jiingadaada, macnihii baraakadaada, dabaqaaga, villadaada, intaasaa lagaa raba. Haddaad dhiibi weydid madaxaagaa go'an. Intaasi wiilala keen isqarxiya, intaasoo gabdho oh la fuulfuula keen oo mujaahidiinta la siiyo. Waxaa lagu hayo waa Digil iyo Mirifle. Baabuurta dhulka Digil iyo Mirifle xataa dameeraha ayaa la gubaa, sonkortaa laga gubaa. Xudur hadday tahay Diinsoor, waxa dhacaya waad ogtihiin, ma idinkaga warrami karo. Horta bahashay sidaasi ayaa loo siyaasadeeyey. Marka Digil iyo Miriflaha ma soo jeedaa mise ma soo jeedo, aniga shaqa ii taalla maahan, sheegis baan leeyahay. Xaajadu meeshaasay maraysaa. Digil iyo Mirifle haddii aayaddiisa uu qaadanayo iyo hadduusan qaadanaynin, qodobkaas waan isla fahmnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu yidhi Etoobiya halayla heshiisiiyo. Maanta waan idin tusay, waana aragteen in madaxweyne Erdogan uu yidhi inaan kula kulmaan rabaa. Lagu yidhi saaxiib kulan ma jiree, soo fasax ma aan, maxaa qaldan? Haddee ma arkayse markii dambe loo sheegay madaxweyne Erdogan, war ninkan la taliyaal fiican ma leh, hadda maanta fasax waaye, ciid waaye, ma shaqaynayno annaga. Hadda ku soo daraa la yidhi. Marka bulshada aniga isalaamaysa, shacabkaygii salaanta igu imaanaya walba ku soo dara. Waa tii lagu soo daray galaf. Haddaan been sheegaayo waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kolley waan idin tusay baan u malaynayaa, mar kaleaan idinku celin doonaa si ma arkaysa xaqiiqada aan idinkaga dabageeyo. Madaxweynihii isagoo ma arkaysa macnihii shacabka la dhex marinaayo, shacabka inay ku adkaynayso. Marka Itoobiyadii inay ku adkaynaysaad mooddaa. Bismillah, maxay bilowday Etoobiya mar haddii ay aragtay Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo dalbanayo nabadaan rabaa, Etoobiya hala ila heshiisiiyo, uu Qadar wacay oo Turki ma arkaysa hadda uu joogo, jilbaha uu ku dheggan yahay. Etoobiya jaa hadal waxay soo tuurtay oo aan farxad gelinaynin jaasjaasa. Waxay tiri haddii Somaliland la aqoonsanayo, dalka ugu horreeya aqoonsanaya annagaa noqonaynaa. Xasan markuu soo dalbaday hadda heshiis Etoobiyaan rabaa markuu yidhi, markaasaa la yidhi annaga Somaliland haddii la aqoonsanayo dalka ugu horreeya macnihii aqoonsan doonaan nahay, maxaa ka yeeli? Hadda ma fahmaysaa? Xasan hadalkaasaa lagu soo tuuray saacadihii ugu dambeeyey, wuu yaaban yahay. Marka Etoobiya macnaheedu waa maxay? Marka waayeel iska tag lama dhehee, wuxuu ku tagaa la tusaa soomaan. Waayeelna afkaaga fur ilkaaga antiriye lama dhaho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnii iska tag caadi ah ma ahane, si farsamaysan bay Etoobiya u leedahay war heshiiskaaga ma rabna niyow, meel lagu raaca ma lihid. Ninka badda noo seexayoo haddana booda ayaa tahay. Ninka ma arkaysa macnihi masaajidkii noo istaagay Etoobiya waa cadow waa idhahay, habeenkiina noo soo gurguuranaya.
War adiga xaggeen kuugu hagaagnaa? Maalina adaa badaa noo seexaya, habeenkiina macnihii maalintii badda habeenkii waa seexe, maalintiina ma ogoliyaa leedahay. Haye, Etoobiya ciidankeeda dalka ka baxna waa dhehe, haddana heshiisaan rabaayaa leedahay. Ya hadda ka horna macnihii Bakoolaa nooga soo gelisay argagixiso aan ognahay, saaxiib. Masarna dabadaa ku wadataa. Waxaase ma shaqaynayaan. Etoobiya bartaasay degtay. Marka aniga waxaa la iigu sheekaynayay, haddaan ahay macallinka lugeeya ama haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa la iigu sheekaynayay Etoobiya waa cadow soo jireen oo 500 oo sano. Etoobiya cadowga Soomaaliya inay tahay waa la og yahay, laakiin burburkan cidda hubka ka soo qaadanaysa Etoobiya, cidda ma arkaysa macnihii qabiilaadka kale hubka Etoobiya kula duuli jirtay, cidda Etoobiya jaajuuska u ahayd waa ayo? Waaya, Itoobiyaankii ugu horreeyey Soomaaliya ee hubaysan, askarigii Etoobiyaan ee ugu horreeyey Soomaaliya yaa keenay? Digil Mirifle maa keenay? Nimay dhahaan Taliye Shub ayaaba runta sheegay. Taliye Shub wuxuu yidhi, annaga haddaan nahay Digil Mirifle, dalkan Soomaaliya eed kama gelin uu yidhi, dembi ma geysan, waxba dalka uma dhimin, bal annagaa nala dhibaateeyey, beerahan iyo guryaheenna naloogu yimaaday annagoo dowladnimada Soomaaliya u taagan. Waana runtii. Taliye Shub markaasi Baydhabuu ka yidhi, wuxuu yidhi, al yaa keenay? Al-Shabaab yaa keenuu yidhi. Alburcadbadeed yaa keenay? Alislaax yaa keenay? Aldamuljadiid yaa keenay? Macnihii waxaan dibadda nalooga soo waariday oo na qarxinaya iyo burcadbadeedda iyo maanta masaajidada la isku dilaayo, ma Digil Miriflaa keenuu yidhi. Ereygaasi markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waa kan ma arkayse Taliye Shub Baydhabo intuu tegey qol la galay uu yidhi, xabaddii ay igu riday raalligaraynteedaan wadaa. Nin dan leh ka warran, nin aa xabadaysay oo ku leh xabadda ay igu riday, ya xabaddaadaan kuu gadaayaa, raalligaraynteedaan wadaa, adi ma khaldanayn, anaa qaldanaa. Wallaahi Baydhabo markuu tegey Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhahay mucaaradkii Lafta Gareena heshiinaya, habeennimuu u dhuuntay. Xasan waa nin la yaab leh, waa nin baxaaya oo macnihii war isbisiiniguu u tegaa, macnihii cashuurqaaduhu u tegaa, taleefonuu u diraa, anaa hadda kula kulmaayuu leeyahy. Waa tan hadda Muuse Suudi habeen dhoweyd macnihii uu u dhuuntay oo la dili gaaray, waa kuu sheegaya isagoon waxba iska soo hormarin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shiraa la isku ogaa, macnihi mucaarad iyo Lafta Gareena ishaaya. Habeennimo intuu dhuuntay uu yidhi Taliye Shub gurigiisa la ii geeyo. Baydhabuu joogay markaas. Intuu qolkii ugu teguu yidhi, inaan heshiinaan rabnaa, anaa kaa gardaran, raalli noqo 1001 jeer, abkaa magan, awowgaa magan. Ha waagii hore aniga xataa raxweynaan ahaa asalkeenna, annagaba Digil Miriflaan nahay. Saasuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Si Taliye Shub aan u hadlin marka, waayo abaabulku khatar ku yahay. Taliye Shub waa nin balaaye ah. Waa tan ma arkaysa booskan lagu miineeyey. Iga aamus waay, iga aamus waay, intaan ku qabsanayo adiga Digil Mirifle haddaad tahay, inta aan ku qabsanaayo shib ii dheh. Waa kii markii dambe Taliye Shub iska soo jaray dastuurkan maxanii ilaa iyo 60-kii in la dhammaystiro way qabyadan. Maxaa waaye nimayo, ma arkaysa dhexda maan joogi karnaa? Madaxweynaha waa taageersannahay uu iska soo jaray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Etoobiya marna shacabka wuxuu u sheegaa la dagaalama, kaca, waa cadow. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuu u dhuumanayaa. Can you imagine? Ma qiyaasi kartaa marka ciyaartaasi? War hadda aan kula hadlaayo Ankaruu joogaa Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Uma joogo wax kale. Shirkii wasiirada ha la hormariyo la yidhi. Horta macnihii wasiirada shirkoodaa la hormarinaa la yidhi, wuu sugi kari waayey. Horta macnihii wasiirada ha shiraanba waxaa la yidhi. Horta arrinta waxaa lagu bilaabayaa heer wasiir in la shiro. Wasiirada marka shirkooda u bilowdo, markaasi kadib ayaa haddana loo gudbi doonaa heer madaxweynea la yidhi. Wasiiradii ma adaa sugi karaba? Yaa ma sugto? Maxaa la yidhi? Meher male, waxba male, waxba naag ma sugtaa, meher maba lahanba.